Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka oo saanad ciidan ka dejinaysa duleedka degmada Aadan Yabaal oo ay ciidanka isbahaysanaya la wareegeen maalin ka hor. Saanadan oo ka kooban hub iyo agab caafimaad ayaa loogu talagalay ciidamada labada dhinac ee dowladda iyo kuwa Macwiisley si ay horey ugu sii dhaqaaqaan. Saraakiisha howlgalka horkacaysa ee ku sugan Aadan Yabaal ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay ciidamadu gaari doonaan deegaanada kale ee ka dhiman Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid yihiin Runirgooda iyo Ceelbacad. Dhinaca kale, raashin iyo xoolo nool ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan furimaha hore si ay sahay uga dhigtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay dhibaateeyeen dadka shacabka, sidoo kalena ay burburiyeen ceelashii biyaha ee Aadan Yabaal. Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar leh uga soconaya howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka oo gacan ka helaya dowladda federaalka ay suuro geliyeen in gacanta dowladda ay ku soo noqdaan degmooyin iyo deegaano badan oo Shabaabku ay maamulayeen ku dhowaad 15 sano.